Waa dhacdo murugo ku reebtay ruux kasta oo leh qalbi damqada iyo dareen dadnimo. Sumayo Yuusuf, gabadhii Muqdisho lagu kufsaday, dhacdo xanuun badan. Waxay ahayd 28 sano jir ku dhalatay kuna soo barbaartay magaalada Muqdisho. Waxay deganeed xaafadda Shiirkole ee degmada Howlwadaag. Dabeecad ahaan qof si fiican u yaqaanay ayaa sheegay inay ahayd gabar wanaagsan oo dadka ixtiraami jirtay. Sumayo afar cunug oo midka ugu weyn uu jiro 13 sano ayaa u joogo. Aabbahood horay ayuu u geeriyooday, Allah u naxariisto. Carruurta dhammaantood dugsi qur'aan ayay ku jiraan, midka ugu weyn ayaana iskuul dhigta. Ardaydii ka qalin jibisay sanadkan 2019-ka iskuulka Tayo ee Baarubax ayay ka mid ahayd marxuumad Sumayo Yuusuf. Jaamacad ayay isku diyaarinaysay mar dhow. Sumayo waxa ay hilow iyo xiiso u qabtay ku biiridda jaamacadaha. Hotel Caamir bannaankiisa hore ayaa la soo dhigay Sumayo oo meyd ah, welibana la kufsaday. Jirkeeda xagtiin iyo dharbaaxo ayaa ka muuqday, dharkeedana waa uu jeexnaa. Sumayo iyo wiilka kufsaday oo da'diisa lagu sheegay 26 sano ayaa xiriir guur uu ka dhexeeyey. Markii ugu horraysay oo ay kulmeen ayay ahayd. Sumayo ayaa wiil qaraabo yihiin wacday 27-kii bishan galabnimadii Khamiista oo ay goorsheegtada ku beegneed 5tii galabnimo, ayadoo ka codsatay inuu ciyaalka u sii ilaaliyo. Wiilka qaraabada ahaayeen way u sheegtay inuu jiro wiil ay xiriir leeyihiin oo ay ku ballameen maqaayadda Dhayman oo aan sidaa uga fogeyn Hotel Caamir. Ballanka wuxuu ahaa in maqaayadda shaax ku cabbaan oo ay ka wada hadlaan aayahooda. Sumayo iyo wuxuushkii kufsaday oo kadibna dilay. Inkastoo aan la ogayn waxa dhacay, laakiin Sumayo walaalkeed oo murugaysan ayaa sheegay in gabadha aysan weligeed hoteel gelin, laakiin ay dhici karto inuu caqliga ka xaday ama uu wax ku duray, kadibna hoteelka uu ku kufsaday. Qof ka tirsan hay'adda CID-da ayaa sheegay in Sumayo la sumeeyey, jirkeeda kama uusan muuqan wax keeni kara jirdil. Isbitaal Madiina ayaa CID-da u xaqiijiyey in la sumeeyey gabadha. Qoyskeeda iyo carruurtii hooyada u ahayd ayaa ka naxsan geerida iyo kufsiga lagula kacay walaasheen Sumayo Yuusuf. Ciidamada dowladda ayaa xiray maamulka hoteelka iyo qaar ka tirsan shaqaalaha. Kiiskanna waxaa la wareegay xarunta dambi baarista CID-da. Wiilkii kufsaday lama hayo weli, laakiin sawirro teelkeeda ku jiray ayaa la helay oo looga shakisan yahay inuu isaga yahay kan gabadha sidan u galay. Wuxuu sheegay qof iskuulka ay iskala qalinjibiyeen sanadkan inuu Sumayo ka hayo hadallo. Si kasta oo aan wax u barto, waxaan rabaa carruurtan agoonta ah inaan horumar gaarsiiyo, iyagaana u noolahay. Sumayo waxay korinaysay carruur da'yar oo ay dhashay. Caawa ilmahaasi waa aabbe iyo hooyo la'aan. Cadaalad ayay Sumayo Yuusuf u baahan tahay, waayo waxay ahayd hooyo hami sare ka leh nolosha. Fadlan, haddii aad leedahay dareen damqado, u duceey Sumayo in Allaah uu u naxariisto, jannadana uu geeyo. Fadlan, si aad u hesho xaqiiqooyinka nolosha, subscribe dheh janalka Tusmada Nolosha.